27 sano kadib, Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa waxa ay dib u howlgelisay Macadka Isgaarsiinta Qaranka, iyadoo furitaankii munaasabadana uu ka qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ibraahim Xaaji Yuusuf oo inooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintan soo socota inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid dib loogu howlgelinayay Macadka Isgaarsiinta Qaranka oo muddo 27 sana burbursanaa ayaa waxaa kasoo qaybgalay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Daa-uud Jeeta oo ku hadlayay magaca shirkadaha isgaarsiinta kana mid ah ee ardaydii ka qalinjibisay 35 sano ka hor macadka oo madasha ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray Macadka Isgaarsiinta Qaranka.
Macadku ujeedkiisii hore ama sababihii loo sameeyey waxay aheeday in uu soo saaro kaadir farsamo oo dhisan, qualified skilled technicians inuu soo saaro. Xilliga uu soo baxay, si taariikhdiisa looga hadlayay, waxay aheeday xilligii inta dadka ololihii la aaday waxbarashada amina qoridda af Soomaaliga iyo akrinta laga soo noqday ee kacaanku uu speed aada u sarreeya ku socday, ayaa waxaa la suubiyey macaahid noocaas oo badan, kii caafimaadku uu ku jiray, kii xanaanada xooluhu uu ku jiray, veterinary-ga, kii beeruhu uu ku jiray, extensionska, kii Burco ee farsamada la dhihi jiray uu ku jiray, polytechnic uu ku jiray. Macaahidda noocaas oo waddanka lagu dhisaayay ayuu ka mid ahaa.
Wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka hor sheegay madaxdii kasoo qaybgashay munaasabadda, ugu horreeyay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ka dhaweyntii ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa ilaha muhiimka ee wasaaradaha in dib loo soo celiyo iyo muhiimadda ay leedahay in dib loo howlgeliyo Macadka Isgaarsiinta Qaranka.
Maanta waxaa sharaf Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada u ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ama munaasabadan qiimaha weyn ugu fadhiso wasaarad ahaan, oo ah in aan dib u howlgelino Macadkii Isgaarsiinta Qaranka oo aad dhammaan shucuurtiina kiciyey, ardaydii ayagoo yaryar wax ku soo bartay, haddana badbaadiyey qaranka markii qaranka burburay, xirfadoodii maaragtay dalka ugu tabarucay, halkaana na soo gaarsiiyey, maantana aynu haysano isgaarsiin aynu ku faani karno.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xagga tiknolojiyadda ay Soomaaliya dib u dhacday, isagoo ku sabeeyey burburkii dalka. Wuxuuna u mahadceliyey wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya siduu ugu hoolan yahay dhisidda xarumaha ugu muhiimsan ee wasaaradda oo ugu horreeyay dib u howlgelinta Macadka Isgaarsiinta Qaranka.
Waxaan ammaan ballaaran u jeedinaynaa runtii Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta oo shaqo weyn, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowluhuba ay shaqo wanaagsan ka hayaan waddanka. Ha noqoto inay ku guuleysteen inay dhammaystiraan sharciga isgaarsiinta, ha noqoto hay-addii isgaarsiinta agaasimaheeda u joogay inay dhisaan, ha noqoto maxadkii ummadda Soomaaliyeed noloshooda wax ka bedeli lahaa inay maanta dib u aasaasaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin shaqada aad u haysaan qaranka haddaad tihiin Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Marka labaad, waxaan ka hadlaynaa maanta wax yar ama wax u muuqda wax yar laakiin wax weyn ah. Waxaan rabaa marka inaan laba arrin keliya u kala qaybino. Kow, inaan wax ka baranno shaqada yar oo maanta wasaaraddu halkan ay kusoo bandhigtay marka loo barbar dhigo annagu adduunyada meesha aan ka joogno. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan la tartanno dunida. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan xoreyno. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Dhaqaalaha waddankana laguma kobcin karo dadku haddaanay xirfad lahayn. Haddii la isbarbar dhigo marka xirfad laawayaasha iyo kuwa xirfadda leh, waxaad og tahay in kuwa xirfadda lehi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kobcin lahaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.